Masagawaa oo qurux badan bulshadeeduna faraxsan tahay 2025 waxay la dabaaldegaysaa ciidanka xoogga dalka oo maanta oo kale 12-ka Abriil u dabaaldego markii dhidabada loo taagay 1960kii. Masagawaa 8 jeer ayay soo weerartay khawaariijta ayada oo diidan horumarka bulshada halkan, balse 8da jeer waxaa kula dagaalamay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka ee nafta u huray, balse maanta ayay guranayaan mirihii ay beerteen shalay. Si walba oo khawaariijtu u diiddo horumarka halkan, isma dhiibin bulshada halkan ku nool, waxaana diyaar ay u yihiin ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab, ayaga oo garab taagan walaalahooda xoogga dalka.
Magaalada Masagawaay waxay ku suntan tahay magaalada ugu weerarka badanna ay soo weerareen nimanka la yidhaahda argagixisada, oo in ka badan 9 mar ay soo weerareen. Magaalo deegaankan ku taalla oo argagixisadu saas soo weerartay ma jirto. Haddana waa u suurtageli weysay inay Masagawaay ka taliyaan amba ay qabsadaan. Taas waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wiilal badanna ay uga dhinteen, wiilal badanna ay uga dhaawacmeen. Anagoo dadka deegaanka magacooda ku hadlaaya, intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay. Runtii aaday u dhabar adeegeen magaaladan. Inaan maanta xaflad iyo munaasabad ku qabsannana waxaa noo suurtageliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hooye Maymuun Cabdulle Macow waa hooyo haysata carruur, guriga ayay uga soo tagtay, waxaana ay soo qaadatay qori si ay garab ugu noqoto ciidanka xoogga dalka.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo kasoo tagtay caruur, waxaana garab taagana ciidanka macawisleyda iyo ciidanka walaalahayga oo noogu yimid oo dalka xoogga. Deegaanka Masagawaay waxaa laga rabaa gabar sida anigoo kale ay soo garab istaagto oo ay weheliso. Saamacaa dhacay 10 biloodan taagana, mana arka waaga gabar inta soo baxday soo garab istaagto. Dalka xooggaa la soo kor istaago. Dadkan waa dadkiinni, dadkan waa dadkiinni, waana dadkiinooda taqaaniin.
Wasiir Daa'uud oo ka mid ah wasiirada ku matala Galmudug deegaankan ayaa bogaadiyey wiilasha cadceedda kulal iyo dhaxanta u taagan difaaca dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkaa nala joogo, oo ugu horeeyo walaalkay Taliye Ciji Cadde, Taliye Muuse Xirsi iyo Taliye Abshir Guutaale, sidoo kaleeto Taliye Yunis iyo Taliye Cali Ganey, dhammaan saraakiisha halkan joogto iyo dableyda, alifleyda, saraakiisha dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee halkan joogo, kuwa deegaanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan maanta ku wada sugan ee garaaran qoryaha waxay u sitaan ay tahay difaaca sharafka iyo diinta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, una diidayaan gumaystaha nuuc kasta uu yahay, ama midna ha noqdo mid madow ama ha noqdo mid cad intaba. Waxaan rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo arrintaas inaan u wada ducayno deegaanadan laga soo bilaabo meesha la yidhahdaa Qoraga Faaxeed ilaa Lebi Xurow. Dadka deggan waxaa ka soo jeedo hogaamiyihii ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed soo aas-aasay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Farey ayaa xusay doorka Masagawaa ay ku leedahay halganka ka dhanka ah cadowga.
Magaaladan Masagawaay doorka ay ku leedahay halgankan looga xuraynayo kooxaha argixisada ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddadii halgankaa lagu jiray ama ku sugnaa ama ku wajahay cadowga mar walba isku dayayay inuu dhagar uu soo maleegay oo ku naafeeyo jiritaanka deegaankan iyo dadka ku nool. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa in la isweydiiyo in badan muddo ka badan 9 mar aan ogahay aniga ayay kooxaha argixisadu isku dayeen inay soo weeraraan Masagawaay.
Magaalooyin ay saas ugu dayeenna ma jirto. In la isweydiiyo waayo maxay tahay sababtu? Waxa ay farxad gelinaysa ama ay dhiirigelinayso haddii dadkii reer Masagawaayi ay diyaar yihiin, reer Ceeldheerna ay diyaar yihiin. Waxaan isleeyahay inta dhimanna waa diyaargaroobayaan. Dadka u dhashay deegaanadan iyo degmooyinkaana waxaan isleeyahay inta ka maqan waxay ku maqan yihiin in la isweydiiyo, waa xilligii had la isweydiinayo hadda waaye.
Xildhibaanka deegaankan ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xusul ayaa kaga mahadnaqay bulshada deegaankan sida ay isugu xilqaameen garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka.
Waxaa la rabaa inay laba jibbaaraan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladan iyo bulshada deggan magaaladan Masagaweyn dulqaadkii ay muujiyeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee ka horreeyey bisha Ramadaan oo argagixisadu ay ku haysay dil, dhac, boob, qarax iyo weerar joogto ah. Way u dhawar adeegeen cadowga, jilbahay u laabeen, waxayna ilaaliyeen sharafkeenna iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Nabadoon Xasan Muuse Daqare ayaa ku wareejiyey taliyayaasha ciidanka ee halkan ku sugan 5 neef oo geel ah oo ay iska soo ururiyeen dadka deegaanka. Korneel Mustaf Cumar Caalin, taliyaha ururka 86aad ee guutada 77, ayaa kaga mahad celiyey bulshada Masagawaa garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka.
Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Masagawaay oo na guddoonsiisay maanta oo ay tahay maalintii xurnimada la qaatay geela iyo gaashada iyo gacalka aan dhammaahayna guddoonsiiyey ayaanu mahad celinaynaa.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Masagawaa.